Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij kaftan iyo qosol leh. Waxaynu soo qaadanaynaa sheekooyinka Robert Mugabe. Hadallada qosol kale ee Robert Mugabe laga helayo waxaa ka mid ah: musaaricadu waa wax lagu qoslo, waa meel ay joogaan niman u dagaalamaya suul iyagoo aan sidan surwaalba. Gabar kaa dheer haddii aad damacdo inaad dhunkato, waa sidii adigoo doonaya inaad tuushka biyo ka cabto. Waa necbahay wiilasha aan baabuurta wadan. Waxaa sidaas tiri gabar aan xitaa baaskiil wadan. Afrika waa meesha qura ee gabar dhar ka soo ammaanaysatay saaxiibadeed ay kula kulmayso wiil qol ka soo ammaanaystay saaxiibkii. Waxaan ogaaday in Afrika ay ka wanaagsan tahay Yurub markii aan waayay gidaar aan kaadi isla taagaba. Waxa uu leeyahay, haddii aad aragto lamaane Afrikaan ah oo guriga hortiisa ku leyrsanaya, ha u malaynin jacayl ee korontadii ayaa ka tagtay. Waxa uu leeyahay, haddii aad aragto nin xaaskiisa marka uu gaariga joojiyo inta uu kasoo dego daaqadda albaabka ka furaya, kama ahan jacayl ee ama gaariga ayaa cusub ama gabadha ayaa cusub. Waxa uu leeyahay, markii ay gabdhuhu dhegaysato qalbigeeda in ka badan inta ay dhegaysanayso caloosheeda, waxay awoodaysaa inay kuwo baagamuudo ah oo aan shilin haysan xiriir la samayso. Waxa uu leeyahay, haddii la xiro meheradaha lagu gado make-upka, carruur badan ayaan hooyooyinkooda aqoonsadeen. Waxa uu leeyahay, inaad gabdho badan xiriir la samaysaa waa qaab aad ku dawaqinayso ama ku dhagrayso cadowgaaga si aanay gaar ugu bartilmaameedsan midhaada yar ee gacalisadaada ah, balse dumarku siyaasaddaas ma fahmayaan. Waxa uu leeyahay, aroosku waa meel ay isugu yimaadaan dad badan oo leh oo laba ka mid ah ay ku fikirayaan galmo, inta soo hartayna cunto. Waxa uu leeyahay, dumarku waxay khiyaamaan milatariga jiidda jooga ee babooyinka iyo hubka culus sita. Sidee ayaad ugu malaynaysaa adiga oo laptop sita inaanay ku khiyaamayn? Waxa uu leeyahay, waan ka daalay dhiirigeliyaasha. Halkan aan ku arkay mid kale oo leh, waxaan saldhigayga ku bilaabay saddex nin oo tuugo ah. Waxa uu leeyahay, ubadku waa waxa ugu qaalisan ee aynu ku helno bilaashka. Asalaamu calaykum.